Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ka ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan buugga fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa, arday, aynu ku jirnay cutubkii koowaad ee buugga fasalka 10aad maadada taariikhda, ka oo ahaa ilbaxnimadii Mesopotamia. Waxaynu soo gaarnay, ardayda, cashirkii saddexaad ee cutubkii koowaad aynu soo gaarnay, kaa oo maanta aynu ku qaadan doono, haddii uu Rabbi qadaro, muuqaaladii dhinaca siyaasadda ee ilbaxnimadii Mesopotamia. Ardayda, cashirkeenan maanta waxaynu ku qaadan doonaa muuqaaladii dhinaca siyaasadda ee ilbaxnimadii Mesopotamia aynu ku qaadan doonaa, haddii uu Rabbi qadaro. Xaaladda siyaasadeed ee dalka labada webi Dajla iyo Furaad ayaa soo martay magaalo dowladeedyo badan oo mid kasta uu ka kooban yahay magaalo iyo dhul ku wareegsan. Ardayhay, waxaynu baranaynaa in xaaladda siyaasadeed ee dhulkii dhacaya labada webi ee kala ah webiyada Dajla iyo Furaad inay soo martay marxalad, marxaladaasoo lagu tilmaami karo magaalo dowladeedyo badan inay ka jireen magaalooyin ay maamulayeen dowlado kala gedisan. Mid kastoo ka mid a magaalooyinkaasna ama maamuladaasi dowladaha ah ay ka koobnayd magaalo gaar ah iyo dhulka ku wareegsan amba dhulka dhaca hareeraheeda. Sidaa darteed magaalo dowladeedyadu waxay soo mareen laba heer oo asaasi ah, waxayna kala ahaayeen magaalo dowladeedyadani waxay soo mareen laba marxaladood ayay soo mareen mid kastoo ka mid ah magaalooyinkaasi. Labadaas marxaladood waxay kala ahaayeen: marxaladda koowaad waxaynu ku magacaabeynaa heerkii midnimada ka hor. Marxaladda koowaad waxaynu ku magacaabeynaa heerkii midnimada ka hor, midowgii Mesopotamia dhulkii la isku oran jiray ka hor. Mesopotamia waxay asal ahaan u samaysneyd magaalo dowladeedyo fara badan, mid kasta uu ka kooban yahay magaalo gaar iyo dhul ku xeeran. Haddaba soo ifbixii magaalooyinkaasi ayay taariikhyahanadu ugu magac dareen magaalo dowladeed, magaalo dowladeedyo. Sidaas ayayna magaalo dowladeedyadu u ahayd unugga asaasiga ah ee nidaam siyaasadeedka. Ardayahay, waxaynu ogaanaynaa in dhulkii la isku oran jiray Mesopotamia asal ahaan ay u samaysneyd amba qaab siyaasadeed ahaan ay u samaysneyd nidaam dowladeedyo kala duwan, kuwa oo aada u tiro badan. Mid kastoo ka mid ah dowladahaasina waxay lahayd magaalo iyo dhulka ku xeeran ayay gacanta ku haysay oo maamuleysay. Soo ifbixi magaalooyinkaasi ama soo muuqashadii magaalooyinkaasi ay maamulayeen dowladahaasi ayay taariikhyahanadu ama dadka taariikhdu bartay ku magacaabi jireen magaalo dowladeed. Sidaas ayayna magaalo dowladeedu ku noqdeen amba ay ku haayeen unuga asaasiga ah ee nidaamka siyaasadda. Qaabka ayay ku noqotay amba ay ku noqdeen. Mesopotamia waxa ay soo martay xilliyo kala qaybsanaan iyo khilaaf ka dhex abuurmay dadka deganaa, inta badan ku abtirsada labada isir ee kala ah Soomariyiinta aan Simitiga ahayn oo ka soo jeeda koonfurta dalka iyo Akaadiyiinta oo ka soo jeeda waqooyiga, kana mid ah Saamiyiinta, kuna abtirsada Akaad oo dhaca waqooyiga Soomar. Ardayda, faqradan waxaynu ku baran doonaa asalka dadka deganaa Mesopotamia. Mesopotamia waxay soo martay xilliyo kala qaybsanaan. Dadka degan Mesopotamia waxaa ka dhexeeyey kala qaybsanaan iyo khilaaf ka oo salka ku hayay amba u dhexeeyey dadkii deganaa, kuwa uu ku kala abtirsada labada isir ee kala ah: isirka koowaad waa Soomariyiinta aan Simitiga ahayn oo ka soo jeeda koonfurta dalka, iyo qaybta kale oo ah Akaadiyiinta oo ka soo jeeda waqooyiga, kana mid ahaa Saamiyiinta Kuna abtirsada isir ahaan waxay ku abtirsanayeen Akaad oo dhacda waqooyiga Soomar. Ardayalkan waxaynu ku ogaanaynaa isirka dadkii deganaa dhulkii la isku oran jiray Mesopotamia inay ka soo jeedeen labadaas kooxood. Qaybta labaad, heerkii midnimada kadib. Ishaysi siyaasadeed oo la xiriiray ilbaxnimada ayaa waxaa ka dhashay boqortooyadii ugu weyneed ee Mesopotamia, taas oo ka bilaabatay xilligii boqorkii Xumraabi, 1728 ilaa 1686 dhalashadii Nebi Ciise. Arday, waxaynu ogaanaynaa ishaysigii siyaasadeed iyo khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dadkii wada deganaa Mesopotamia waxaa ka dhashay ugu dambeyntii boqortooyo, taa oo lagu tiriyo inay ahayd boqortooyadii ugu weyneed Mesopotamia, taa oo soo bilaabanaysay xilligii boqor Xumraabi intii u dhexaysay 1728-kii ilaa 1686-dii kahor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, kuna guulaystay inuu mideeyo dalka. Boqor Xamraabi wuxuu awooday inuu mideeyo dhulkii Mesopotamia la isku oran jiray, kana dhigo afka Akaadiyiinta afka rasmiga ee dowladda. Sidoo kale boqor Xumraabi wuxuu ku guulaystay in afkii Akaadiyiinta uu ka dhigo afka rasmiga ah ee dowladdii Mesopotamia ay leedahay, wuxuuna Soomar ku mideeyey koonfurta. Akaad oo waqooyiga ahaydna waxa uu raaciyey Baabil, iyada oo uu ku darsaday Aashuur oo waqooyiga fog ah. Sidoo kale wuxuu sameeyey boqor Xamraabi in dhulkii dowladdii Akaad ee dhanka waqooyiga ahayd waxa uu raaciyey Baabil. Sidoo kale wuxuu ku darsaday boqortooyadiisii dhulkii ay maamuleysay boqortooyadii Aashuur oo waqooyiga fog ahayd. Sidaas ayayna Baabil ku xukumi jiray ilaa intii laga soo gaarayey 1550-kii. Sidaas ayayna Baabil ku xukumi jiray ilaa laga soo gaaro 1550-kii. Sidaas ayuu Baabil xukunkeedii ku hayay ilaa laga soo gaaro sanadku markuu ahaa 1550-kii ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Waqtigaasi oo dhulka ku midoobay hal dowlad. Xilligaas 1550-kii dhulkii wuxuu ku midoobay, ama dhulkii la isku oran jiray Mesopotamia wuxuu ku midoobay inay noqdaan hal dowlad. Tan iyo xukunkii reer Baabil xilligii Xumraabi, waxaa jirtay fakrad ah in boqorka uu yahay dhexdhexaadya u dhexeeya ilaahyada iyo dadka, balse xilligan waxa uu astaan u ahaa kala saaridda awoodaha. Dhanka cibaadada ama markaynu soo gaarno xagga diinta, waxaynu ogaanaynaa reer Baabil xilligii boqor Xumraabi inay jirtay fakrad ah boqorka inuu yahay dhexdhexaadyaha u dhexeeya ilaahyada iyo dadka, inuu u dhexeeya inuu yahay ayaa soo ifbaxday. Balse xilligan waxa uu astaan u ahaa kala saaridii awoodaha ayuu xilligan astaan amba calaamad wuxuu ahaa kala saaridii awoodaha. Nidaamka xukunka ee Mesopotamia wuxuu caan ku ahaa dhammaan xilliyadiisii sheegashada xukunka eebbanimo oo ay awooddu ilaahyadu ay leeyihiin. Markaynu joogno nidaamkii xukunkii Mesopotamia, wuxuu caan ku ahaa dhammaan xilliyadiisii kala duwanaa ee uu soo maray sheegashada ilaahnimo amba allanimo in la sheegto, boqorkan uu ahaa wakiilkooda. Mararka qaarna boqorku wuxuu isu arkayey inuu yahay ilaaha aadanaha dhexdooda. Boqorkan waxaa laga aaminsanaa amba uu isu arkayey inuu yahay wakiilka aalihada, wuxuuna isku arkayey mararka qaarkeed inuu yahay ilaaha aadanaha inuu yahay ayuu isku arkayey boqorka mararka qaar. Sidaa darteed nidaamka Mesopotamia waxa uu ahaa xukun boqortooyo dhaxal ku dhisan oo aabbaha waxaa mansabkiisa ka dhexli jiray wiilkiisa weyn. Markaynu fiirino qaab xukunka ay isu maamuli jireen dadkii deganaa amba ilbaxnimooyinkii kasoo hanaqaaday Mesopotamia, waxaynu ogaanaynaa inuu ahaa xukunkooda xukun dhexaltooyo ah, xukun ku dhisan dhexaltooyo. Aabbaha waxaa mansabkiisa, xilkiisa ka dhexli jiray wiilkiisa weyn ayaa ka dhexli jiray. Mararka qaar waxaa dhici jirtay qaab sidaa khilaafsan. Mararka qaar waxaa boqortinimada u magacaabi jiray, mararka qaar boqorka ayaa boqortinimada u magacaabi jiray qof aan wiilkiisa ahayn. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in boqorku uu magacaabo xilka boqortinimada qof aanan ahayn wiilkiisa weyn. Dhaxal suguhu waxa uu dooran jiray, dhaxal sugaha waxaa loo dooran jiray qaabab kala gedisan, waana loo faalin jiray, waxaana lagu dhawaaqi jiray goor hore. Qofka dhaxal sugaha ah waxaa lagu dooran jiray qaabab kala gedisan, ama qofka noqonaya inuu noqdo booska dhaxal sugaha galo waxaa loo dooran ama lagu dooran jiray qaabab kala duwan, waxaana loo adeegsan jiray in loo faaliyo, waxaana lagu dhawaaqi jiray goor hore ayaa lagu dhawaaqi jiray qofka noqonayo amba noqonayo boqor sugaha amba xil sugaha. Wuxuu qaadan jiray tababaro si uu wax uga barto dhaqanka gaarka ah ee aqalka boqortooyada. Qofka loo dooranayo inuu noqdo dhaxal sugaha waxa uu qaadan jiray tababaro amba laylino ayuu qaadan jiray gaar ah si uu u barto dhaqanka ka jira aqalka boqortooyada. Kolkaas ayaa loo xilsaari jiray maareynta gobol amba hogaaminta qayb ka mid ah ciidanka si uu u barto habka dowladnimada iyo hogaaminta ciidanka. Marka ayaa waxaa dhici jirta markuu tababarka qaato qofka dhaxal sugaha ah amba loo diyaarinayo inuu noqdo boqorka, waxaa dhici jirtay tababarka kadib in loo dhiibo hogaaminta gobol amba inuu hogaamiyo qayb ka mid ah ciidan si uu u barto habka dowladnimada iyo hogaaminta. Qofkaas waxaa loo dhiibi jiray inuu maamulo qayb ka mid ah amba gobol ka mid ah gobolladii dowladdaasi, amba inuu hogaamiyo ciidan ka mid ah ciidamadii dowladdaasi. Sababtuna waxa ay ahayd qofkaas inuu barto dowladnimada iyo hoggaanka ciidanka inuu barto darteed ayaa loogu dhiibi jiray. Arday, halkan waxaa noogu muuqdo brotokoolka qaabilaadda guriga boqortooyada. Dabcan waxaa noo muuqda qof kursi ku fadhiya amba qof sawir laga matelay qofka oo kursi ku fadhiya iyo kuwo kale oo taagan. Meeshaas waxaa inooga muuqda qaabkii brotokoolkoodu u ahaa boqortooyadoodii. Doorashada boqorka. Haddaba sidee ayaa lagu dooran jiray boqorka? Boqorka waxa uu sheeganayay inuu yahay wakiilka ilaahyada, kaas oo faalalooyada ka qaata waxa ay u tilmaamaan. Boqorka waxa uu sheegan jiray awood ah inuu yahay wakiilka ilaahyada, wakiil ugu ah dhulka amba maamulka. Kuwa faalalowyada ah amba faalka dhigan waxa uu ka qaadan jiray wax allaale waxa ay tilmaamaan. Sharci ahaanshada qabashada xilka boqorka waa in ay aqoonsadaan faalalowyada. Qofka boqorka noqonaya waa inay aqoonsadaan kuwa faal ka dhiga. Astaamaha laga rabo boqorka inuu leeyahay waxaa ka mid ah awood uu kula hadli karo dadkiisa, islamarkaana aan lala xisaabtami karin xagga ilaahyada mooye. Qofka boqorka noqonaya waxaa laga rabaa inuu ku sifoobo inuu ahaado qof codkar ah, sidoo kale aan lagala xisaabtami karin xagga ilaahyada mooye, meel kale inaan lagala xisaabtami karin, sifadaasna waa laga rabaa. Boqorka waxaa loo arkay inuu yahay xiriiryaha u dhexeeya ilaahyada iyo dadka, ama barta isku xirta cirka iyo dhulka. Sidoo kale waxaa loo arkaya boqorka inuu yahay kan isku xira dadka iyo ilaahyada, ama si kale haddaynu u dhigno, waxaa loo arkay inuu yahay boqorka inuu yahay xiriiryaha ama barta isku xirta cirka iyo dhulka ayaa loo arkayey, iyagoo aaminsan in ilaahyadu ay ahaadeen cirka, dhulkan ay joogaan aadanuhu. Awoodaha boqorka. Arday, halkan waxaynu ka baran doonaa awoodihii uu lahaa boqorka. Boqorka waxaa loo yaqiin Insaaj. Boqorka waxaa loo yaqiin magaca Insaaj, wuxuuna sheegan jiray inuu yahay wakiilka Eebe ee dhulka jooga, wuxuuna qaban jiray qaar ka mid ah shaqooyinka hoos ku xusan. Boqorka waxaa loo aqoon jiray magaca Insaaj, wuxuuna sheegan jiray uu ku andacoon jiray inuu yahay wakiilka Eebe ee dhulka jooga, wuxuuna qaban jiray qaar ka mid ah shaqooyinka hoos ku xusan. Lamber 1, boqorka ayaa ahaa ilaaliyaha kala dambeynta iyo amniga. Boqorka wuxuu ahaa ninka ilaaliya ama maamula kala dambeynta iyo amniga dhulkii Mesopotamia ama dhulka. Lamber 2, wuxuu aaminsanaa ama shaqooyinkii boqorka waxaa ka mid ahayd daryeelaha kuwa tabarta daran ee ku hoos nool boqortooyadiisa. Boqorku wuxuu ahaa mid daryeela kuwa tabarta daran ee ku hoos nool maamulkiisa. Qodobka saddexaad oo ka mid ah awoodaha boqorka waxa weeye damaanad qaadaha horumarka bulshada. Waa qofkii damaanad qaadayay horumarka bulshada. Qodobka afraad, u garsooridda bulshada. Sidoo kale awoodihii shaqada ama awoodihii boqorka waxaa ka mid ahaa U kala garsooridda bulshadii uu maamulayay inuu u kala garsooro ayaa ka mid ahayd awoodihii uu lahaa boqorka. Dhanka kale boqorka wuxuu faalalowga dhanka kale boqorka wuxuu ahaa dhanka kale boqorka ayaa ahaa faalalowga ugu weyn, waxa uuna hantida ilaahyada u maamuli jiray si la mid ah hantidiisa gaarkaa. Boqorku wuxuu ahaa faalalowga ugu weyn kuwa faalka dhiga, wuxuuna hantida ilaahyada loo keenay amba loo hibay u maamuli jiray si la mid ah hantidiisa gaarka ee isaga uu leeyahay. Siduu u maamulayey ayuu u maamulayay. Weligiis ma sheegan inuu yahay ilaaha keliya ee dalka oo dhan, mana sheegan jirin inuu yahay ilaaha dalka oo dhan sida faraacinadii Masar oo sheegan jireen, sida faraacinada Masar ay u sheegan jireen, sidii faraacinadii Masar ay u sheegan jireen inay yihiin ilaaha dalka oo idil uma uusan sheegan jirin, balse wuxuu sheegan jiray inuu wakiil uga yahay Alle dhulka. Boqoradda, oo loola jeedo xaaska boqorka amba gabadha u dhaxda amba uu qabo boqorka oo ah boqoradda, ayaa ahayd mid ka caawinaysa socodsiinta howlaha dalka. Gabadha iyaduna waxay qaban jirtay qaar ka mid a shaqooyinka, waxayna saygeeda amba boqorkay ka caawin jirtay howlaha socodsiinta dalka ayay ka qayb qaadan jirtay. Ardayda, waxaynu soo gaarnay amba qaybtan aynu kaga hadli doonaa xiriirkii dibadda ay lahaayeen ilbaxnimadii Mesobotamia ilbaxnimooyinkii kale ee ku xeernaa. Xiriirka dibadda ee ilbaxnimadii Mesobotamia waxa uu ahaa mid aada u ballaaran, waxayna xiriir la lahaayeen ilbaxnimooyinkii hore. Xiriiradaasi waxaa ka mid ahaa xiriirka ay la lahaayeen Soomaalidii hore iyo ilbaxnimadii Mesobotamia. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa in ilbaxnimadii kasoo anaqaaday dhulkii u dhexeeyey labada webi ee Dajale iyo Furaad inay xiriir la lahaayeen ilbaxnimooyinkii ku waqtiga ahaa. Waxaana ka mid ah ilbaxnimooyinkii xiriir wadaaggu ay ahaayeen ilbaxnimadii Soomaalidii hore. Ilbaxnimada Mesobotamia waxay ka koobneyd dowlado yaryar oo loogu yeero magaalo dowladeed, iyadoo ay magaalo kasta ay yeelatay boqor ay xukumaan qoys, kaas oo damac ka galo dhulalka la deriska ah si ay u noqdaan boqortooyo aada u ballaaran. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa in ilbaxnimadii Mesobotamia ay ahayd amba ay kasoo bilaabatay dowlado yaryar oo loogu magacaabi jiray magaalo dowladeedyo, kuwa oo mid kastoo ka mid a magaalooyinkaas uu xukumi jiray boqor, kaa oo damac ka gelayay inuu ballaarsado dhulkiisa si ay boqortooyadiisa u noqoto mid baaxad leh. Boqorku wuxuu ahaa lama taabtaan muqadas, waxayna daryeeli jireen ciidanka, waxaana caddayn u ah dadka in lagu qasbayo ku biiridda ciidanka waqtiga dagaalka ilaa laga soo gaaro xilligii Ashuuriyiinta. Boqorka waxay u arkayeen inuu yahay lama taabtaan ama muqadas. Sidoo kale waxay daneeyeen ciidanka, waxayna dadka lagu qasbi jiray inay ku biiraan ciidanka xilliga dagaalka ilaa laga soo gaaro waqtigii Ashuuriyiinta. Ciidankaas ayaa ahaa ciidan dagaalyahano ah, dagaalka ku adag, loo dhammaystiray qalabka dagaalka, iyagoo awood u lahaa xaqiijinta guulo badan, taas oo ilbaxnimada awood u siisay in ay ballaarato boqortooyadeeda ama inay ballaariso boqortooyadeeda. Ciidankaas awoodda leh darteed waxaa u suura gashay ilbaxnimadii Mesobotamia in dhulkii ay maamulayso uu noqdo dhul ballaaran inuu noqdo ayaa u suura gashay. Halkaa, ardaya, waxaa inooga muuqda bandhig ciidan ayaa halkaa inooga muuqdo, ilaan waxaynu soo sheegnay ciidanku inuu ahaa ciidan awood leh inuu ahaa, islamarkaana aad ay u danaynayeen ayaynu soo sheegnay. Xaalka ayaa isbedelay kadib dhalashadii awooddii midnimada, taas oo bilaabatay markii uu Xumraabi talada qabtay, isagoo hirgeliyey sharciyo ka kooban 282 qodob oo taabanaya dhinacyo badan, sida qodobo dhaqaale, kuwa sicirka la xiriira, canshuurta, ganacsiga, xeerka qoyska, shuruucda la xiriirta dembiyada iyo xatooyada, marka lagu daro shuruucda madaniga sida addoonsiga iyo deymaha. Waxaa yimid Boqor Xumraabi oo dejiyey qawaaniin, qawaaniintaasoo lagu magacdaray qawaaniintii Xumraabi, kuwa oo ka koobnaa 287 qodob, kuwa uu taabanayay qeybo kala duwan oo nolosha, haddii ay ahaan lahaayeen dhaqaalaha, hadday ahaan lahaayeen canshuuraha, hadday ahaan lahaayeen ganacsiga, amba xeerka qoyska oo loola jeedo guurka iyo furiinka. Sidoo kale shuruudii Xamraabi waxay taabanaysay Amba ka mid ahaa kuwa taabanayay amba xiriir la lahaa dembiyada sida xatooyada. Sidoo kale shuruucda Xamuraabi waxaa ka mid ahaa kuwa madaniga oo ah addoomaysiga iyo deymaha. Ciqaabaha ka dhalanaya qadiyaha way kala duwanaayeen, waxa ayna ku xidhneed xaaladda dembiilaha iyo duruufta dembiyada. Ciqaabta ku dhacaysa qofkana way kala duwaneyd, waxaana loo fiirinayey xaaladda dembiilaha iyo duruufta dembiga ayaa loo fiirinayay. Caqabadaha ilbaxnimadii Mesobotamia ayaa batay, badankood waxay ahaayeen isku dhacyo gudaha ah iyo soo bixitaano boqorro tabardaran, kuwa oo aan wajihi karin khatarta, taa oo horseeday qabsashadii reer Faris sanadkii 525 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, kadibna Aliskandarkii weynaa. Caqabadihii ka dhex jiray Mesobotamia dhexdeeda waxay u bateen isku dhacyo gudaha ah iyo sidoo kale inay soo baxeen boqorro tabar daran, kuwa oo aan wajihi karin khataradii soo wajahayay boqortooyadii Mesobotamia. Arrintaasi amba labadaas qodobna waxay keeneen in dhulkii Mesobotamia ay qabsadaan reer Faris sanadkii markuu ahaa 525 ka hor dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa, kadibna uu qabsaday Aliskandarkii weynaa. Ardaya, waxaynu soo gaarnay su-aalihii amba weydiimihii aynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaan sheegayaa qaabkii uu ahaa xukunkii Mesobotamia. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaabkii uu ahaa xukunkii Mesobotamia. Su-aasha labaad, waxaan caddeynayaa awoodihii boqorka, awoodihii uu lahaa boqorka ayaana laga rabaa inaynu sheegno. Su-aasha saddexaad, waxaan sheegayaa sababihii keenay dhicitaankii ilbaxnimadii Mesobotamia. Maxaa sabab u ahaa dhicitaankii ay dhacday boqortooyadii Mesobotamia? Su-aasha afraad, waxaan baarayaa goortii ay dhacday ilbaxnimadii Mesobotamia. Waxaana laga rabaa, arday, inaynu sheegno goortii ay dhacday ilbaxnimadii Mesobotamia. Su-aasha shanaad oo ah su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan baarayaa qaar ka mid a ilbaxnimooyinka iyo xiriir wadaagga ahaayeen ilbaxnimadii Mesobotamia. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid ah ilbaxnimooyinkii ay xiriir wadaagga ahaayeen ilbaxnimadii Mesobotamia ayaana laga rabaa, ardaya, inaynu sheegno. Ardaya, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Waad mahadsantihiin.